Daawadayaal, ee saanqaadka dunida Southern Media Corporation ayaan maraynaa. Sida aan biografkeena ku sheegnay, waddankan Montenegro 20% dad dhadhaweynaya waa Muslim. Marka hadda xaafadaan kusoo leexannay, qaab dhismeedkeedana waxa ay shabahdaa Addis Ababa. Magaalada bannaankeedaan maraynaa hadda, meel macnihii magaalada 2 kilomitir u jirta weeye. Masaajidkan aan kusoo leexannay, muuqaalka idiin muuqanayo waa masaajid caasimadda Montenegro ee Podgorica ku yaalla waay. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino, inkastoo coronavirus uu jiro oo xataa dukaamada iyo markaad gelaysid maqaayadaha baalkii sanka inaad xiratid waajib uu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan haddaan geli karno aan galno, kusoo tukanno, maadaama aan safar aan nahay, beydkan Ilaahay ee ku yaalla Montenegro. Waa kana. Hadda ayaan isku dayi doonnaa inaan u helno baabuurkeena meel aan dhiganno, kadibna inaan dhex galnaan isku dayi doonnaa. Waa kaa gajeelkiisii, waa kan masaajidka. Halkaanaan gelaynaa insha Allah, luuqiisaan dhiganaynaa. Wuu furan yahay, ma aragtaan? Albaabkiisuu furan yahay daawadayaal, saad arkaysana waan idin tusaynaa. Beydka Ilaahay albaabkiisa waa kanaa, wuu furan yahay, ganjeelka wuu ballaqan yahay, qaybtan dambe ayaa furan. Waa kaa, haddaad arki kartaan. Haddaan geli doonaa insha Allah. Maxamed, haye, meeshaan waa meel muslim soo mara 20% wadamadii Warso iyo Poland iyo waa intaa ka muslim badan masaajid.
Masaajidkii labaad aan arkayno waaye.
Laba kii labaad waa runtiisa, haye, sax.
Bosnia kadalika saas waaye.
Sax.
Laakiin Croatia iyo Czech Republic iyo Hungary. Shafiiq waaye.
Kala orod waaye dheh. Maxamed, marka hore inaad degtid waa adiga, waayo derbigaan u dhaweynaa gaariga. Maxamed ayaa hadda degaaya, marka xoogoo gaarigaan derbiga u dhaweynaynaa. Beydkan Ilaahay ayaan rabnaa inaan salaada kusoo gudano insha Allah. Maasha Allah, inaan heli karno masaajid. Waddamo waxaan aragnay muslim ba aan ka weynay, marka kan kolley alxamdulilah hadda waxaan ku aragnay muslimiin, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Masaajid abaan ku arkaynaa meeshan. Marka hadda ayaan degaynaa, marka insha Allah gudaha masaajidka noo ballana. Firdowsa wasaanqaadka dunida Southern Media Corporation, caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro. Bismillahi wakafa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay masaajidka gudihiisii. Waa masaajidka caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro ku yaala. Minaaradiisaan meel dheer aan kasoo aragnay. Kadibna waa masaajidkii labaad. Kii koobaad inaan ku leexano way noo suurageli weyday, haddana kii labaad aan kusoo leexanay. Dadka ma arkaysa ka agdhow masaajidka cidlaan ugu imaanay, waa la tukaday mar hore. Dad baan la kulanay oo ma arkayse dukaan leh, xalaal ku qoran. Asalaamu calaykum aan dhahnay, muslimiin bay ahaayeen. Waxay nagu dhaheen wacalaykum salaam. Marka masaajidka imaamkiisa aaway? Waxay dhaheen saacad kadib uu imaanayaa. Annagana hadda waxaan kusii jeednaa Albania, caasimadeeda Tirana ayaan saanqaadkeena dunida SMC aan kusii jeednaa. Marka anigii Engineer Maxamed Ibraahim iyo tiimkeena hadda masaajidka ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa inaan salaadihii ma arkaysa duhurka iyo casirka aan isku darno, kadibna wadadeena aan qabsano. Kolley masaajida fara badan baa ku yaala dalkan Montenegro. 19% ama 20% dad dhadhaweynayo waa muslimiin, wayna isku dhex jiraan. Idamale Firdowsa, ilaa iyo kulankeena dambe. Banaankaan imaanayna kale. Bismillaahi wakafaa. Mar kale daawadayaal, waxaanu taagannahay masaajidkii aan kusoo leexanay magaalada Podgorica ee waddanka Montenegro. Waxaan raadinay in badan dad Soomaali ah ama dad madow ah inta aan wareegaynay waddankan goboladiisa kala duwan. Sidoo kale ma arkayse waxaan raadinay dad muslimiin ah, ma arkayse si aan ula kulmi karno, aan ula sheekaysano. Imaamka masaajidkan sidaan idiin sheegnay saacad kadib uu imaanaa ayaana lagu yidhi. Waxaan rabnay inaan waraysano axwaasha macalinka dadka muslimiinta, dhaqankooda.
Sida ma arkaysa xaalka uu yahay, cadaadis inuu haysto, inuusan haysanin, ma arkaysa sida dalkan macnihii nidaamka dawliga ka jira ay qayb uga yihiin, hadday noqon lahayd qaybaha kala duwan balayska, qaybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo wixii la midka iyo baarlamanka meeshan ka dhisan ee dimuqraadiga ah. Marka laakiin nasiib darro nooma suuragelin inaan imaamka la kulanno, marka laga yimaado dad deris ah masaajidkan ag degan oo dukaan iska leh oo aan la kulannay mooyaane. Marka masaajidkaan rabnay inuu macnihi warbixin uu naga siiyo imaamkiisii, si ma arkayse macnihi warbixin aan fiican aan uga heli karno. Laakiin hadda waxaan taagannahay masaajidkii iridkiisii bacda salaad. Haddana waxaan kusii jeednaa Albania, waxaana ma arkayse kamarada inoo haya mudane wariye sare Maxamed Ibraahim Wadani, uu baritaarayo Yaasiin Abikar, islamarkaana uu macnihii dhinac taagan yahay wariye sare Maxiye Cabdinuur Yuusuf. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo ma arkayse magaalada Podgorica, masaajidka labaad ee aan la soo kulannay ee aan kusoo leexanay ee waddankan. Markana soo raaca masaajidkii hadda bannaankan uga bixi doonaa. Ganjeelkiisa 24 saac sidaas ayuu u furan yahay. Daawadayaal, ganjeelka masaajidka waa kana, waa uu furan yahay, cidna kama xidhna. Qof allaalihi qof xaafadihii waa kuwaan. Waxaad moodaa xaafaduhu inay kuwii Etoobiya oo kale ay yihiin. Marka hadda kolley baabuurkeenaan idin geyn doonaa. Baabuurkeena halkan ayaan ku baarkin garaysanay. Halkaa buurihii baa ka muuqda.
Ferme våra bak, s'il vous plaît. Ferme våra bak.
Albaabka ayaa xir la igu yiri. Masaajidka albaabkiisaan xirayaa insha Allah. Okay. Muslim. Muslim.
Oui.
Okay.
Ici, c'est tout le monde ici.
Xaafadan is Muslim. Waxay leedahay gabadhan xaafadan oo dhan Muslim. How many people?
Parlez-vous français?
Un peu. Combien de gens musulmans?
Ici?
Oui.
Justement ici.
Oui.
2000 peut-être.
Macnihii waxaan weydiiyey Faransiiska taqaanaa, imise dadaa ku noolaanahay xaafadan? Waxay igu tiri dhammaan dadka ku nool waa muslimiin, ilaa iyo 2000 oo qofaa ku nool bay leedahay. Comment s'appelle ici?
Tuzi.
Tusi. Waxaan weydiiyey maga
Non, attends. Tuzi, c'est la mer Tuzi. Opština Ici, Karabuško polje.
Kara
Buško polje.
Bushka Boli. Waxaan weydiiyey, ey baa yeeray, raalli ahada. Magaca xaafadan ayaan weydiiyey oo 2000 oo qofood ka badan oo muslimiina ku nool. Waxay ii sheegtay in la yidhahdo Boskabol, Boskabol in la yidhahdo Boskabol ah.
Karabuško.
Karabushko, cafwan.
Oui, c'est ça.
Karabushko in la yidhaahdo ayay inoo sheegtay. Ma arkaysa xaafadan dadka deganna sida aan macnihii aan ka baranay gabadhaasi, dhammaantood waa muslimiin bay tiri. Marka Montenegro oo 700,000 dhadhaweynaysa, dadka degan 20% waa muslimiin wax ku dhow. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Podgorica 15 kilometer, combien kilometer?
5 et 7.
Xaafadan waxay tiri, ma arkaysa Podgorica caasimadda waxay u jirtaa dhowr kilomitr, qiyaastii 10 ilaa iyo wax la mid ah. Ma arkaysa waana xaafad muslim. Marka waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Merci beaucoup. Comment vous appelez-vous?
Non, c'est pas grave.
Okay, thank you. Ma arkaysa macnihi gabadhaas waa macsalaamaynaynaa. Haddana baabuurkeenaan aadaynaa, ma arkaysa, kadibna waan macsalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum. Okay. Walaalayaal, dadka Soomaalida inay wax ku qaataan loo baahan yahay. Dadkaan inta aan la kulannay hadda gabdho xijaaban badan ma aynaan arkin, laakiin macnihi gabdhihii madaxa u furan dacwad fara badan bay u baahan tahay ummadda macnihii tabliiqa ah. Waxaa la rabaa masaajidkii hadda waa kanaa, sida ma arkaysa aad arkaysaan. Halkaana waa ku baarkin garaysanay. Waa xaafad xaafada haddii juqraafiyaan aan fiirino, macnihii aniga waxaan ku qiyaasi lahaa Etoobiya oo kale ay wajahdaa, waayo xagga buuraa naga saaran. Buurtii waa taasi. Hadda haddaan fiirin xagga buur waaye, xagga buur waaye, buur waaye. Magaalada oo dhan ama dalkan oo dhan aa wada buuro ah. Sidoo kale intana waxaa weeye dhismooyin qabyo ah. Dadku waa dad danyaraad u malaysaa oo hadda soo koraaya waddanka, hadduu soo koraaya, dalxiisu ku fiican yahay. Ma arkaysa waxayna u badan yihiin guryo xoogoo gaagaaban sida lagu yaqaano guryaha Yurub. Baabuurkan meesha yaalla waxaa ku sawiran bil iyo xidig, waad dareemi kartaa, waa macnihii masaajidka gaariga loogu. Daawadayaal, idama leh Janatul Fardowsa.
Fardowsa ayaan idin leenahay, Fardowsa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad joogtaan. Ee ku soo dhowaada Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, oo hadda ay soo gaadhay caasimadda Montenegro oo loo yaqaano Podgorica. Caasimadda Montenegro waxay ku taallaa dunida geeskeeda, baddii ayay dacalka ku haysaa. Waa dhul jasiirad ah oo aad ma arkayse loogu soo dalxiiso. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaanba, ku soo dhowaada caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro. Barta hadda aad u jeedaan waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo Podgorica oo hadda aan soo galnay kadib markii aan xalay toolay ku kulannay caasimadda Sarajevo ee waddanka Bosnia Herzegovina. Shalay galabtiina aan ku kulannay xuduudaheeda iyo Croatia. Marka haddee Maxamed Ibraahim Waddani kameramaanka ayaa inala saaran. Maxamed, Podgorica maxaa kaaga muuqanaya?
Yow aadana horaan kugu sheegay, dalkan dhulkooda, dadkan dhulkooda waa dhisteen. Buraha iyo dhismooyinka iyo macnaha meesha khayraadka laga soo saaray markaan u barbar dhigo Soomaaliya, wallaahi kaafi kala dheero waay. Dal ahaan dalkeena ka hodansan, dalkeena ka fiican, cid kasta way ogtahay, laakiin dad ahaan waa la iskaga fiican yahay, saaxiibkayo.
Meeshaan dadaa joogaa leedahay.
Dadka Soomaali degan waxaa looga baahan yahay fikir dheer, hurdo dheer ay ku jiraan inay kasoo kacaan.
Aad iyo aad.
Cunsuriyadda ay iska dhaafaan, falalka xun ay iska dhaafaan, dadkooda ay ka fikiraan, ayaga ay iska fikiraan, dhaca boobka ay iska dhaafaan, cunsurnimada dadka ay cunsuryeynayaan ay iska dhaafaan, kama tumaale, kama dhibaane, kama shanta e, kama elaaye, waxaas intay iska dhaafaan. Nin qof walba, qof kasta xuquuqdiisa waa inuu ogolaado, kan ugu yar iyo kan ugu weyn.
Aad iyo aad.
Markaas ayaa horumaradan ama la gaari karaa. Marka anigu isku duuban waxaan leeyahay aan ku daysano dalalka horumaray ama dadka dadaalka badan oo dalalka iskala sidaan ugu daysan lahay.
Laakiin maxaa Ibraahim Laakiin maxaa Ibraahim, dhulkan waa dhul buurood, sidaad aragto dhul buuraley ah waay.
Intaasaan ku darsanaya.
Haddana ma arkaysa dadka joogaa 1 milyan ma gaarayaan, sida macnihi biografka aan macnihi ku sheegi doono marka aan dhex taagannahay bartamaha magaalada. Hadda magaaladii baan kusii socnaa, Podgorica, caasimadda Montenegro. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed in sidaan dhulkan dhagaxa waxbaa laga qabsaday, maxay u qabsan la'yihiin dadka Soomaaliyeed? Macnihi wax maxay u qabsan la'yihiin iyagoo dhulka ugu hodansan lagu sheego caalamka ama mid ka mid ah dhulalka ugu hodansan caalamka iskale?
Horta niyow, caqliga wuxuu soo laabanayaa qofka marka amni haysto. Marka ugu horeysa amni hadduu helo, wuxuu ku fikiraa gurigu uu leeyahay hadduu ariish ahaa, wuxuu ku fikiraa inuu bedelo.
Si fiican.
Sabab ay u tahay amnigaas dartiisa. Marka siyaasiyiinta badanaa waxay u badan yihiin dad reerka ay dhaleen ama ay la dhashteen ama baxwadaag yihiin keliya ay ka fikiraan.
Danta guud kama fikiraan.
Mas-uuliyadda uu qaaday wuxuu ku doorbiday in reerkiisi iyo caruurtiisa uu mana u daneeyo, dadka kalena danaynin. Dad oo shacab ah oo masaakiin ah oo asiga madaxa idin ahay mise mas-uul ah idin nahay uu yidhi uma shaqeeyo.
Si fiican.
Wuxuu u shaqeeyaa dantiis gaarka ah.
Si fiican.
Hadda haddii ay ka gasho in ada lagu dilo, diyaar waay asaga.
Waa lagu dilayaa.
Diyaar waay asaga.
Waa baxaysa adiga.
Adiga waa baxaysaa.
Aad iyo aad.
Si qofkaas danaha uu leeyahay
uu u gaaro. Danihiisa Danihiisa gaarka si aadan carqalad ugu noqon.
arqalada ugu noqonin. Marka Soomaaliya dhibkaasa haysto.
Maxamedow, Magaaladan markaan soo gelaynay ama hadda aan sii gelaynaba, waxyar ka hor webiyaan aragnay, macnihi adduunyo isku go'anaan aragnay, macnihii dalxiisaan aragnay meel walba.
dhibkaasa haysto.
Waddadiina waxaa weeye 50 iyo 80 ugu badan, waa dhul buurood. Marka webiga Shabeelle iyo inta la soo jeediyo, macnihi ma la habayn kara miya?
Horta Adiga halay waxay tiri, niyow, dhulkan waa lasoo jiiday, soomayn? Aniga waxaan ku dhahay macquul maaha, dhulkan waa weyn yahay, waa ballaaran yahay, halihii soo soconin wuu jiidan yahay.
Laakiin laakiin buurihii la jeexay baad arkaysa.
Marka Haa, marka aniga waxaan leeyahay kuwan buuro waay, laakiin kuwan uma baahanba mashruuca dheer. Ninka yaambada wata ayaa soo leexin kara.
Wax fudud waayo.
Haa, ninka yaambada wato ayaa soo leexin kara, cid kale iska dhaafay.
Si fiican.
Laakiin ma yihiin shacabka qofka oo dhibaatadaas mar waliba u horseeda inay ay doorinna iska dhaafaan oo ayaga isku tashtaan.
Aad iyo aad.
Nin nadiifa in ay soo saartaan.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan dhex joognaa hadda centerkan ku soconnaa, caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro.
Podgorica.
Ah,
Ana bud waliba aan kasay kiliska tumay.
Aad iyo aad. Marka waxaan sii dayn doonaa farsamada iyo Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, ma arkayse, shaqayso.
Milatariga muhiima gandamadiya soku Ilaahay murugay awoodii ummad magan sidaasay kamiganaytiya kamiganaytiya. Milatariga muhiima gandamadiya, milatariga muhiima gandamadiya soku Ilaahay murugay awoodii ummad magan sidaasay kamiganaytiya kamiganaytiya. Gaasiyaal mamano maragi hami amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar hamba moral yabane imansho sugungalena military imanyay sugungalena. Gaasiyaal mamano maragi hami amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar hamba moral yabane.
Waa saanqaadka dunida iyo caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro.